Kulankan ayaa ahaa mid loogu mahadcelinayay madaxdii heer federaal iyo heer gobol sida ay uga qayb qaateen sidii loo soo qaban lahaa Madoobe Cabdulaahi Khaalid oo 20-kii bisha toddobaad 2019-ka magaaladan Qardho ku dilay marxuum Dirar Cabdi Gufure oo ahaa maamulihii Hotel Gufure ee magaaladan Qardho. Ugu horeyntii ayaa waxaa shirkani ka hadlay beesha uu kasoo jeeda gacan ku-dhiigle Madoobe Cabdulaahi, waxayna ka warbixiyeen marxaladaha ay usoo mareen soo qabashada dambiilahan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay beesha marxuum Dirar Cabdi Gufure, waxayna u mahad celiyeen beesha walaalahood sida wanaagsan ay usoo qabteen dambiilahan.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo fududeeyey in la soo qabto ninkii ninka dilay oo maanta inoo joogo, Ilaahay baan uga xamdinaqaynaa. Tan labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Xaashid Shuuriye. Aad baan uga mahad celinaynaa markaanu wiilka qabannay oo dowladda gacanteeda gallay, dadaalkii uu bixiyey iyo isxilqaankiina waa uga mahad celinaynaa. Xilqaankaa ay nagala kaalmeeyeen oo haddii aanay nagala kaalmay aanan suurtowdeen ninka horta annagaa qabannay, laakiin aynan suurtowdeen inay ka soo baxdo dalka Yemen oo berri salaamo ku yimaadaan Soomaaliya ay ku yimaadaan aanay suurtowdeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa reeraha aan tolka nahay.
Maanta waa maalin bareer leh in gacan ku dhiigle fikaday oo dalka ka baxay oo dal kale u gudbay lasoo qabto. Mana aha reerka sida la sheegay maanta maantii u horreysay, siduu hadda guddoomiyuhu sheegay, waxay dhacday Kismaayo in laga soo qabto, Xamar ku fikado, Xamar laga soo qabto, dabadeedna reerkii gacanta loo geliyo. Uma dhammaan u malaynayaa Soomaalida wax la arkay iyo wax la maqlayna weli waxaan u malaynaya oo aan sidaas nimankaasu yeeleen cid kale oo yeeshay anuu ma garanayo.
Mid ka mida salaadiinta gobolkan Karkaar iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegay inay tahay wax wanaagsan inay beeluhu soo qabtaan cid alle ciddii dembi gasha.
Xakiin iyo nabadoon Cabdiraxmaan iyo rag kaleeto oo badan oo raggii Yeman tegey ay ka mid yihiin, oo Cismaan Khaalid iyo Cismaan Yaasiin Khaalid, laba Cismaan ay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino.
Inaynu u mahadnaqno cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas wax ka qabadkeeda, oo ay ugu horeeyaan beeshii uu ka dhashay gacankudhiigluhu, oo runtii u martay dhib badan iyo howlkarnimo siyaada ah muujiyey, iskuna taxallujiyey inay gacanta ku soo dhigaan, iyagoo aan gacan ku dhiginna ayaan ka soo noqon. Iyagana waa u mahadnaqaynaa oo waxa weeye hadde waxay inoo sameeyeen tusaale fiican. Ma aha beesha tani markii koowaad oo ay gacan ku dhiigle saasoo kale intuu wax u sameeyo soo dila fakada ay soo qabtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay inoo noqoto tusaale fiican oo lagu dayan karo oo Puntland ama Soomaaliya oo dhan u noqota tusaale ay ku daydaan.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Ariel TV, magaaladan Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.